Labada maalmood horta waa laba maalmood oo dee taariikhda galay oo midna aan la inkari karin. Midna waxa weeye maalintii dee calanka aynu qaadanay, inkasta oo ay nimanka reer Soomaaliya ay si xun u sheegaan, ay yidhaahaan waa maalintii calanka Soomaaliyeed u horreysay, calan Soomaaliyeed. Dee calan Soomaaliyeed waxa weeye maalintii calanka Somaliland qaadatay 26-ka. Waa maalinteenii ay dee Ingiriisku guumeysku inaga tegey. Maalinta kale waxa weeye waa maalintii dee iyaduna halganka ay magaranaysaa. Waxaan odhan karnaa oo kale imanka waddamada jebiyey, Jarmalka jebiyey, maalin bay u dabaaldegaan. Ruush oo kale bisha May 9-keeda Victorious Day baa la idhahaa, waa maalintay fashiistaha ka adkaadeen. Magana waa odhan karnaa waa maalintaynu dictatorkii Maxamed Siyaad Barre jebinay 26 June, 18 May. Laakiin maalinta aynu calanka taaganay, saa professorku sheegay, waa aynu iyadana waa la quweyn karaa oo Independence Dayga waa laga dhigi karaa, laakiin 18-ka May Independence Day ma noqon karte, inkastoo magac gaar la soo leeyahay. Waa maalinta lasoo noqoshada qodhadeeda, iyadana way dee meeshii way ku jirtaa. Waa jiraan dad sheego yidhaaho maalintaasi dad qaar khaasay u tahay, laakiin dad umahe, waa qadiyad baa la isku hayay, qadiyad baa la isku hayay, reer Somaliland ku kala qaybsanaayeen. Probably waxa weeye waa qadiyadda ay isku haysan Finishka oo kale. Markay Ruush ka baxiyeen, red and whites ba u kala baxeen. Right, redku wuxuu ahaa qaar dooy inay kusii dhex jiraan Soviet Unionka, whitesku wuxuu ahaa kuwii dooy independence. Marka inagu qadiyad baynu isku haynay Somaliland, ama it was not party tribal line may ahayn, ideological line bay ahayd, oo qole waxay doonaysaa inay dee dowladdii Soomaaliya sii jirto, qoladii SNM na waxay doonaysaa inay gunta loo jaro. Marka tii waxay noqotay SNM t ay noqotay. Marka waxa weeye, ma lagu faa'iiday mise waa lagu khasaaray? Haddaa lagu faa'iidayna, ma dad kaasaa ku faa'iiday dadkii waday, mise waxay noqotay wax caam ah? Su-aal la isweydiiya wey. Marka haddii masalan aynu ra'yi isku qabsanay oo walaalkaa kaa sax noqday, ra'yigaa isku haysatay ku kala qaybsanaydeen, dee inaan ka xanaaqa maaha.
Marka Faysal, waxaad leedahay
Anigu marka waxaan leeyahay meeshii iyaan laga xanaaqin oo qolo ka xanaaqin, waa waxay noo faa'iido noqon. Waxaan soo ceshanay qarannimadeennii baan ku soo ceshanay.
Waa tahay, waa tahay.
Qarannimadeena kaadi qaran waxa weeye, waxaan isku hayna waxa weeye gurigeyga anaa xukumaya, cid kale iga xukumi maysaa wey. Soomaaliya anaa xukumaya, waa dalkeygii.
Faysal, su-aalaha kugu iman kara dadweynahana way ka qayb qaadanayaan. Marka adigu waxaad leedahay yacni beelaha kale yaanay ka xanaaqin 18 May.
Labada weyn la ixtiraamaa, labada ixtiraamkooda leedahay.
Haddaan.